Ma jeceshahay maalin walbo inaa malaayiin mar laguu dembi dhaafo ama ajir laguu qoro, xasana laguu qoro? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxaa ku dadaashahay arrintaas soo socda.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo hal arrin oo aada u fudud oo aad samayn kartid, aad ku helaysid ajir badan iyo dembi dhaaf. Halkaas arrinna waxaa waaye inaa walaalaha kalo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisatid oo tiraahid: "Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat." Ilaahow u dembi dhaaf dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka, rag iyo dumarba Ilaahow u dembi dhaaf. Meeqa malaayiina ku nool oo muslimiin adduunka? Way badan yihiin, soo maahan? Haddaa intaa samaysid, waxaa laguu qoraa qof walba oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisay, waxaa lagugu qoraa xasana, ajir ayaa lagugu qoraa. Xadiidka aan dhegeysanay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ku sali sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat," qofkii Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo mu'miniinta iyo mu'minaadka, kataba allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Ilaahay wuxuu u qoraa mu'min walba uu u ducooyey iyo mu'minad walba uu u ducooyey xasana, ajir ayaa loo qoraa. Xadiidkan wuxuu ku jira Saxiix Aljaamic ayuu ku jiraa, waana xasan. Xadiid taas u dhowna way jirtaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man dacaa liakhiihi bidahri lgeyb," qofkii walaalkiisa u ducooya dahri lgeyb asigoosan ogeyn, waxaa tiri: "Ilaahayow hebel umuurihiisa u fududay, Ilaahayow hebel dhibka ka haya ka qaad," waa u ducoysay, malaga inuu kuu yimaada ku dhahayo: "Walaka bilmithl," adigana sidoo kale dhibka ku haya Allaha kaa qaado. Subxaan Allah, taada waxaaba laga yaabaa in la aqbalay, laakiin adiga oo u ducoysay, walaalkaa u ducoysay, malag ayaa kuu ducoynaya. Malag ducadiisana jawaabtiisa lama soo celinayo. Malagaa wuxuu leeyahy: "Ilaahayow qofkan hebel waxaas u weydiinayo, asigana intaasoo kale sii." Marka ha bakhiirin, khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii walaala, nafteyda iyo tiinaba waxaan ku waaninaa ogula dardaarma: markaad duceysanaysid walaalaha kale u ducoy. Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina. Ambiyada ducadeeda ay ahayd. Nebi Nuux waa aragtay markuu u ducoynay. Nebi Ibraahim, "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati," ummadiisa usoo ducoynay, dadkiisa usoo ducoynay. Marka markaad duceysanaysa inaad tiraahd: "Ilaahayow muslimiinta xifdi, Ilaahu walaalaheeda muslimiinta u dembi dhaaf," culeys kuguma aha saan u malaynaya. Haddaa u duceysid ajiraa ku helaysaa. Haddaba ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Markastaad duceysanaysa walaalaha muslimiinta inaad ku dartid ha iloobin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaada soo socoto iyo xalaqa cusub oo ah Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Ilaa Talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.